Gaari aan lahayn nambar ciidan xoogga dalka, ama aan lahayn nambar booliisa, ama aan lahayn nambar nabad sugida, ama aan lahayn nambar asluuba, ama aan lahayn nambar dowladda hoose, intaba laguma wado kara magaalada. Gaariga hadduu buufsan waa inuu lambar leeyahay, rajiis garaysan yahay, lana haayo, markuu ka soo gudbayo kontaroolkana la ogyahay. Intaa ka gadaal waxaan mar kale, mar kale iyo mar kale ku celinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh ee karaamada leh, waa ku mahadsan yihiin ee nala soo wadaagay macluumaadka dadkan ka ganacsanaya hubka naga caawiyey. Inta kalena waxaan aaminsannahay ee aan ku baadigoobkooda ku maqannahana inaad naga caawi doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan idin leenahay mar kale waa ku mahadsantihiin 100%. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya mar kale waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee cabanayay, ee cabashada waday, ee cabashadooyinkooda laga jawaabay, waxaan leenahay qof kasta oo muwaadina oo cabasho qaba hay'ado amni ama ka qaba maamul ama cid kale, garsoorka dalkuu tegi karaa, waa uu sheegi karaa, waa uu cabo karaa. Laakiin waxaa laga rabaa dadku waxa dowladnimada xaqa ugu leedahay inay iska baxshaan. Waxaa laga rabaa dadka awaamirta hay'adaha ammaanka inay u hoggaamsamaan. Wixii sharci darro ah innagaa diyaar u ah. Xaq waxaa u leedihiin inaad soo cabataan, inaad timaadaan xafiisyada dowladda. Haddii la qaban waayo, xaq waxaa u leedihin si public inaad u sheegtaan. Haddii laydin dhibaato, dhib laydin geysto. Laakiin waxaa laydinka rabaa waxyaabaha xaqa laydinkugu leeyahay oy kow ka tahay inaad ammaanka ka shaqaysaan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.